Waxaa degmada Yufle xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey taageerayaal mugle, kuwaasi oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaana kasoo digarogtay xisbul xaakimka Kulmiye kadib markii ay tahli waayeen hagardaamada uu xisbigu ku hayo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay siyaasi Xasan Cali Bulaal oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani. Halkaasina waxaa ka hadlay taageerayaasha cududooda iskugu duuday xisbigani Wadani.
Munaasabaddan waxaa loo qabtay maanta ay khaas usii tahay guddoomiyuhu nagala soo qayb galay ama xubintan heer qaran ee xisbiga Waddan ay ka soo qayb gashay. Waxaa weeyaan muhiimadda weyni beeshiisii oo xisbiga si mugle uga mid noqon doonta maanta laga bilaabo, oo kasoo digarotay hore ugu tiraan jirtay xisbiyada kale, oo maanta ka mid noqon doonta haddii Alla ka dhigo. Munaasabadda iyadoo ka faa'iidaysanaysa jaaniska guddoomiyaha xusbigii Waddan inay kusoo biirtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore munaasibadan sharafta leh ee aynu isugu nimi, munaasibadan xusbiga Wadani ee uu hogaaminayo Xasan Cali Bulaale, farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay munaasibaddanuu maanta nagala soo qayb galay ee sida sharafta leh reerkii beeshiisa ahaana uu maanta u camiray una buuxo oo aan loo kala maqnayn. Waxaannu leenahay Xasan Cali Bulaalow, reerku waa kuu diyaar, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Reerkuna waa Waddani, codkana waa ku siinaynaa, diyaar baannu kuula nahay. Sidaasaynu isku ognahay, sow maaha? Runbaa run weeye, sow maaha? Halkaasaa loo badan yahay, sow maaha? Somaliland baa isku raacday, sow maaha? Waddani baynu isku ognahay.
Waxaan leeyahay dadku waa Waddani oo dalku waa Waddani. Howlwadeenka Xasan Cali Bulaale ee ka tirsan xusbiga Waddanina waanu taageersanay, waa garab taagana, codkana cod iyo ciidanba waanala diyaar baan lona.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay waftigii ugu horreysay ee ka socda xusbiga Waddani. Aan maanta ku soo dhoweynay, aan xiise weyn u qabnay. Maantana degmada Yifle waxay si toosa ugu biirtay xusbiga Waddani oo markii hore ahaan jiray Kulmiye. Maantana waxaanu ka baxnay xusbigii Kulmiye. Haddaanu nahay degmada Yifle, waxaanuna si toosa ugu biirray xusbiga Waddani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa siyaasiga da'da yar Xasan Cali Bulaale wayna soo gaadhay galabta oo ku soo dhowaanu ku leenahay. Magaaladu waa magaaladaadii, minanku waa minankaagii. Xasan, soo dhowow, dalkuna waa Waddani.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gunaanaday siyaasi Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga.
Waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa madashan qiimaha iyo qaayaha leh ee kulmisay bulshooyinka degmada Yufle. Waxaan marka hore idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee laygu sameeyey degmadaydii, waa magaaladaydii. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Yaan nin meel iska fadhiyo 7 sannadood ayadan aragoo maanta idin yimaada idin odhan reer hebel baynu halkaasaynu nahay. Waar meen waxaa isku ognahay? Inta kale ma aragno. Maalintaa doorasho la gaadhaa laynoo yimaada, la yidhahda reer hebel baynu naho, reerkaa isma raacno. War waxaa maynu yeellaa? Waxaynu ka talinaynaa dhallinyarada ubadkeenna iyo mustaqbalkooda iyo shaqo iyo caafimaad iyo waxbarasho si u heli lahayn. Nin intuu jiri lahaa jiray oo iminka geel baanu kala dhici jirray iyo waanu sayn jirray, war wixii waa soo dhammaadeen. Wax wada qabsi iyo horumar baa la doonayaa. Xisbiga u helan inuu gobollada bariga horumariyo oo Somaliland si siman wax ugu qaybiyaa waa Waddani. Miisaaniyadda Somaliland waa 300 oo milyan. 300-daa 280 milyan waxay gashaa galbeed. Waxayna ka soo gaadhaa waa in yaroo ciidamada iyo mushahar loo siiyo. Dowladdu biil ma bixiso haddii reerkaagu haysto iyo haddii reer kale haystona, reerra biil ma siiso, laakiin dan guud bay qabataa, waddooyin bay dhistaa, caafimaadkay hagaajisaa, waxbarashaday hagaajisaa. Taana dee inta meel wada joogtun baa heli. Yaan laydin khaldin, yaan been laydin sheegin. Kulmiye wuxuu ku ololeeya waa qabyaalad.
Maxamed Cali Saalax Maax, Somali News TV, Ceerigaabo.